Nimankii ay ahlu qabuurka ka nabadgeli waayeen miyaa dad nool ka nabadgalayo? Waa sadarka ama ciwaan lagu dhaliilayo dowladda Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baraha bulshada soo dhigay qoraal uu ku dhaliilayo dowladda Soomaaliyeed oo uu ku sheegay inay ka xishooy waayeen ahlu qabuurka. Xildhibaan Cabdirashiid Jili oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo qoray qoraal uu si weyn ugu dhaliilayo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalkiisa ayaa u qornaa sida tan: Xukuumaddii ka oysiisay ee barakicisay hooyooyin badan ee Soomaaliyeed. Xukuumaddii barakicisay ayaga oo iskuul jira carruur badan oo agoon ah, qaarkood ay aabbayaashood u dhinteen difaaca qarankeena Soomaaliyeed. Xukuumaddii garan weysay inay dib u dejin u samayso shacabka Soomaaliyeed oo badankooda duruufo dhaqaalo ay haystaan. Xukuumaddii garan weysay dhulka danta guud oo ay boobayso inay ku dhisto iskuulo, xarumaha agoonta ama ciidanka qaranka u dhaawacmay si toos ah jeebka ugu shubatay dhaqaalaha dhulalkaasi ka soo baxay. Ku darsoo miisaaniyadda dowladda hantida guud ee ka soo xarootay waa eber. Xukuumaddii ixtiraami weysay xaqa meydka oo si aan habboonayn lafahooda u faagatay. Xukuumaddii meel walba oo shacabka ka soo geli lahaa dakhliga kala duwan iyo fursadaha shaqo abuurka ah afka u dhigatay. Waxa ay haddana leeyihiin doorasho ayaan dalka ka hirgelinaynaa. Shacabka idin dhegaysanayo arrintaasi waa kii halkeese joogaa? Waa qayb ka mid ah sadarada uu ku dhaliilayo dowladda Soomaaliya ee uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddii caadaysatay weerarka maamulo nabdoon, hurinta dagaal beeleedyo iyo isku dirka dad walaalaha oo Soomaaliyeed. Isku soo wada duubow, xukuumaddaasi kor ku xusan taariikhdeeda waxa ay ku suntan tahay oo laga qorayaa xukuumad laaluush, qabyaalad, cadaalad darro iyo mid eex ku dhisan. Maxaa kaloo haray oo ay noo hambeenayaan oo aan ka sugnaa? Xildhibaan Cabdirashiid Jili oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qormadan ku qoray bartiisa Facebooka, halkaasi oo uu dhaliisha uga jeediyey xukuumadda Soomaaliya ee uu hoggaanka u yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo si guud dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu sareeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaliilaha isa soo taraya ee loo jeedinayo dowladda Soomaaliya ayaa soo badanaya maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku furmeen mowjado kala duwan oo siyaasadeed, kuwaasi oo badi xalintooda ilaa iyo hadda aanay dowladdu ku guulaysanin. Magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah waxaa hubka isku jita shacabka iyo dowladda. Dowladda Soomaaliya beesha caalamku waxay indhaha ku haysaa sidii ay u maareyn lahayd doorashada loo madalsan yahay inay dhacdo sanadkeena soo aadan, qaabka ay noqonaysase weli laguma heshiinin.
Baddaa la macaaneynayaa la yidhi. Waa ogtihiin dhallinyarada Soomaaliyeed fursadaha shaqo abuurka uma sinna. Dhallinyarada Soomaaliyeed fursad shaqo abuura ma helaan. Shaqo abuurka dhallinyarada wax dalkan wax usoo baratay, ana hadda xildhibaana ahay, maalin kasta waxaa pressure lagu saaraa in dhallinyarada aan fursad u sameeyo oo aan kala shaqeysay fursad systemka dowladda ama hay-adaha kale ee ugu helaan. Waxaa hareeyey, waa ogtihiin, musuq, eex, ma aragtay, musuqkii ugu xumaa taariikhda ma dhicin. Dalka waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan, taariikhda ma dhicin dhallinyarada marka la shaqaaleysiinayo in xafiiska ra-iisul wasaaraha laga maamulo, weligeed ma dhicin. Hoostaa la gashtay, laba wiil saddex wiilaa laga wacdaa oo aan dalka jooginba. Dhallinyarada oo maaragtay dalkan joogtay oo qaran joogga ahayd oo dalkan wax u baratayna waa la neglect gareeyey, waxaa la dhahay idiima baahnini, iska baxa. Annaga marka waxaan rabnaa dadka in la isku haayo, maamuladan hadda maqan in la keeno, la yidhaahdo kaalaya imaada, talaa leedihiin, tusaale leedihiin, in la dhaho wax Soomaali ee ka wada midaysan tahayna ee meesha u yimaadaan. Waxaan kaloo ognahay mashaariicda horumarineed ee dalka waa la musuq maasuqaa. In la dowlad musuq asalkeedaba ah cadaalad lagama sugaayo. Maamulo waxaa jira dalka ka jiraan oo uu ka mid yahay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, hal mashruuc horumarineed lagama fulinin saddexda sane ee hadda joogeen. Taas maxay ku tusaysaa? In dalka xitaa mashaariicda horumarineed aan loo sinnayn oo cadaalad dara iyo musuq aada u baahsan uu hareeyey. Qof walbana wuu ogyahay oo Soomaali ah oo dalkan horumarkiisa lex jecle ee kaga jirto.
Waxaan ognahay waxaa la yidhi doorashaa la sameynayaa. Gobolka Banaadir waxaa ku nool in ka badan, waxaa ku nool 3.5 milyan, 4 milyana ku nool. Targetkooda waxay gaari la'yihiin 1 milyan inay diiwaangeliyaan ay gaari la'yihiin. Marka way ogaadeen marka inay soco waayeen, gaari labada lug ee ka baxday ee gadaale, labada lug horena hal lug ka mid a ee ka maqan tahay, aan dhaqaaqi karin inay tahay way arkeen. Marka tartiib tartiibay usoo waantoobayaan. Waxaan rajaynaynaa marka inay soo waantoobaan ay ogaadaan waxa jira. Hadalka muhiimadiisii waa lagu hadlay. Aniga si guud horta waxaan dalkan badbaadadiisa waxay sugaysaa shacabka Soomaaliyeed. Xilligii loo baahnaa in gacanta la qabto hoggaanka dalkana waa la joogaa. Madaxweynaha hadda magaciisa, madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanaya waa horta waqtigiisa gabaabsigii ah. Waxaa u dhiman 298 cishaa u dhiman. Horta xisaabtaas inaad isku dhufsataan waay oo aad tiraahdaan hadda wixii ka dambeeya madaxweynaha waqtiga gabaabsiga ka siiyaa oo usii dhow bixitaanka iridda, macnaha bixitaanka. Marka isagana inuu taas fahmo waaye. Hadda marka doorasho inuu ka shaqeeyo uma furnayn, waxaa u furan laba arrin. Soomaalida maqan suu ku keeni lahaa horta inuu ka shaqeeyo oo ummadda kala dirin, madashana ma aragtay talooyinkeedu uu ku shaqeeyo, stakeholderska dowlad goboleedyada ayadana uu ku shaqeeyo taladeeda. Qof saaxiiba halkan soo istaago wuxuu yidhi dowlad goboleedka annaga focus noo ah. Afka mayga waxaa la yidhaahdaa aw wartiis gurti aw ma ah. Hoggaanka dalka, aabbihii dalka la rabay dimuquraadiyad inuu dalkan ku hogaamiyo baaba dalkii waa aragteen musuq maasuq waxaa xiriyay, dhulkii waa la boobay, hantidii dadweynaha, baddii waa la bixiyey oo berigii iyo baddiiba waa la bixiyey, waa aragteen. Shidaalkii waa la musuq maasuqay, baarlamaankii waa la khiyaano, waa aragteen. Wax haray oo wax hal midaa ka baqaya organiska bini aadanka maaragtay in laga ganacsado oo la yidhaahdo keliyahan maaragtay beecgeynina in la yidhaahdo. Wax harayba ma laha. Maanta maxay dhaheen? Baddaa waxaan ka dhisaynaa guryo badda dhexdeeda. Macnaheedu waxaa waaye baddii rabaan haddana inay xaalufiyaan, kalluunka ku jiro high rich fish oilka oo qaaliga ahaa inay naga xaalufiyaan ay rabaan. Marka 10-kan bilood inay wax xaalufiyaan inaan iska ilaalino waa indhaha aan ku hayno oo aan qaylino oo aan dhahno waxa xaalufinina. Marka dadka dowlad goboleedyada ka hadlayay, qarankii la rabay qarankiyaaba burburi rababa. Meeshii qaranka laga hagaajin lahaa dowladnimadiiyaaba burbur ku suganba. Dowlad goboleed goormeyn ka hadalnaa? Dowlad goboleed anaga waxaan ka hadli karnaa markaan waddada saxda ah ku soo ridno hoggaanka dalka oo waddo qoloocan ku jiro oo dalkan ka tuurnimo ku wado, hoggaan xunna ku wado. Markaan gacanta qabana kadib aan dhahnaba siyaasadda dowlad goboleedka maxaa ka jira, maxaa ka halaysan, because ayagaaba dulmanoo dhib qababa. Qaarkood mashaariic horumarineed ma gaarto, deegaanadooda horumar kama socdo, dhibaataa ka taagan, ma hadli karaan, duruufay ku jiraan, duruuf xunaa hayso. Horta duruuftaas Allah ka saaraan dhehaynaa. Marka duruufta meesha loogu saari lahaa.